Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, waahee Canshuur Official channelka naga daawanaysiin. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawaada. Xoogaa in laystotosi waa ma fahantiin. Marka asxaabteeda, soo dhadhawaada channelka Canshuuro waaye. Waxaa saaca naga fiirsanaysiin ama naga daawanaysiin. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawaa oo gambaleelka soo furo si aa wax badan noola qaybsato channelka. Channelkaadi waaye. Asxaabteeda hore iila joogtane waa idinkaga mahad celihaa sida wanaagsan iila jaan qaadiin, iila jarantihiin, iila shaqaysiin. Aadaa idinkaaga mahad celihaa. Maanta maxaa wadaa? Hee, Canshuuro markaa aragto waxbay wadaa. Ma maqli jirto horta? Hadda iska maqal ya. Wax badan ma wado. Waxaa social mediaha ka arka ayaamahan wiil iyo gabar aad iyo aad u dhalinyar oo la yidhaahdo Xafsa iyo Rashka. Labadaas qof oo la yiri way kala tageen. Aad iyo aad ayaa aga xumahay. Waxaa tihiin lamaano ku dayasho mudan, aad iyo aad u qurux badan. Aniga Instagramkeyga ayaa meeshaan kasoo gudbisiinaa. Waa ka xumahay inaa xeeheeda aa kala tagteen. Ayaamahan dhanna social mediaha iyaga ayaa qabsaday. Aniga waa xanuunsanay hadda, laakiin ayaa ka qaadana wixii oo garaamkeyga ah oo aniga tala inta aa sii karo garaamkeyga ah. Waxaan sii lahay aniga, haddii aaba kala tagteen, waa kala tagteen, uwadaa idii dhexyaal. Haddaada kala tegnahane, maba kala tegnaha, been ayaa la sheegayo. Marka dadki waxay u bateen beena qaar sheegayaan, runaa la sheegayaa, waa kala tageene, saasay ku kala tageen, ma lasoo xaqiijinay, sawirahooda meesha laga baxshay, waxyaabahaas ayaa arkayay. Marka waa ka xumahay Rashka iyo Xafsa. Dad oo wanaag aga dayano oo youtuber eh oo da-yar ayaa tihiin. Haddii cadowga idinka been sheegayo, waa idinkala been sheegayo. Haddii ay idinkale oo kala tagteen oo calaf dhammaadana, hadda waxaa leenahay Ilaahay idinkala diiqo. Ma fiicno kulley inikoo ubad idin dhex yaal, ilmo yaryaroo maantay waxaad tihiin dadkii loo xilhaayay oo yaryarka ahay aad tihiin. Haddii aa kala tagteen, waa kala tagteen. Ilaahay waxaa kuri qof la arko horteeda ha ku liibaaniyo. Marka wiilkii gabartaba haddii ay idinla hadlo, nolosha ininka ayay idii cusub tahay. Bini-aadan kale kolleyta inuu wax ku dheefayo ma umaleynayo. Nolosha ininka idii qaas ah. Waa ka xumahay marka ugu horeyso inaa kala tagteen oo ininkoo ubad haysatiin aa kala tagteen. Aad iyo aad aga xumahay. Dadkane war un baa loo dhiibay, waxbay maanta dhan YouTube ku sheegaan, waxaa koray wax alaajiyaan iska rabaan. Marka waa ka xumahay marka hore inaa noloshiina wax soo dhexgala. Kolley qof xaqiiq u haysan inaa kala tagteen oo maanta qof xaqiijin karto oo dhigi karto waa kala tageenoo saxa u haynaa male. Kolley wax beejidka lagu soo qoray iyo waxyaabo oo meelahaas ay ka akhristeen dadkan ay iska dhammaystirteen. Marka haddii aa kala tagteen, kolleyto qof la arko calafka intaas ayuu ku ekahay. Qof la arkana kolley nolol ayay leedahay, ubad ayaa idin dhexyaal, dad walaalaha tihiin. Ilaahay ha idinkala deeqo marka ugu horeyso, taas ayaa idin leeyahay. Soomaaliya ninkana ma fiicno warka maalin kasta la calaajinayo oo la waldabaalinayo oo maanta dhan saanow yiray, saanay tiray, saasay ka dhacday, saanaw yeelay la dhahayo, ma fiicno. Weligeed ayay nin iyo naag kala tegi jireen, ininka idinka bilaabmayso, ma fahanteen? Haddii aa kala tagteenne, waa kala tagteen, laakiin ubadkaas idin dhex yaal aana weligiis aana go-eynin. Waxaa bir dhaqin, waxaa bir jarin biyana dhaqin ayaana dhex yaal. Soomaalida markay leedahay maaragteen ay ka mahmaahayaan, waxay ka wadaan ubadkaas ayaana dhex yaallo. Ubadka birna ma jari karto, biyana ma dhaqi karaan. Marka ubadka idin dhex yaala ayaa wax kasta ka wanaagsan. Marka Soomaaliya ininkan waxawaaye mashquul, waa ku mashquusheen dadkaasaytii aadka u dhalinyarta ah oo aadka u yaryar, waa ku mashquusheen. Marka ika furowga haddii la furo xataa ika furow ma ka bilaabanayo. Weligaa lees furi jiray, waa la kala tegi jiray. Marka ininka idinka bilaabamaayo. Marka keeb goona idin leeyahay inaa noloshiina ah hore u wadatiin oo bini-aadan aana dheg shaq u siinina. Haddii aad isla jirtiin, haddii aa kala tagteen, inaa iyadana qof la arko nolosheeda ay dhinac u dabarato, iyadana wax sharci oo sheegayo oo sax ahoo diinta Islaamka kusoo aruurto. Oo labada is qaadi weysay, maxaa isu qaadi weysay? Waa inay adduunkan ay ku kala leersadaan, ay adduunka kala tagaan, ay duurkooda ku kala faakidaystaan. Marka insha Allah ininkana noloshiina Ilaahay horaha idinkugu dhigo. Ilaahay waxaa ku eray qof la arko nolol kheyr qabta oo horteeda iyo gadaasheedaba tagta Allah oga siiyo. Marka Soomaali Maxamed ika mashquulkeeda saa-ida waa dadka ku mashquulaan. Waxaa ku eray meela loo diray ayay ka hadlaan 24 sasas uun loo wada dabaaniya. Saas waxaa kuri saanuu yiri, kaasay tiri, kanuu yiri, asaa furay, asaa ka tagay, beejidkaa sawirka laga saaray, kanaa laga saaray. Marka ininka inaa ku mashquushiin ma ahan, inaa waxay aheeday aa kusii waxaysiin ma ahan. Haddii xataa maarkino ay kala tageen, dadka way kala tegi karaan, bini aadan waay. Marka qof la arko nolosheeda Ilaahay mid kheyr qabto Allah ugu bedelo. Kolley aawa ani waxaa usoo fadhiistay inaa idinka xumahay oo furugaas la sheegayo ee dhegteeda kusoo naqnaqat. Waa maqlo, waa maqlo, waa maqlay. Marka waxaa gashay bal Cashuura adina wixii ra'ligaada oo maanta garaamkaada ay ka geyso. Garaamkaygana waxaa waaye inaa idii maslaxeeyo. Haddii aa ubadka idii dhex yaalo u safri kartiin oo aa usii waxaa kuri reerkiina aa isku dhaqaaleysan kartiin oo isku cesho kartiin. Haddii aa u safri weysiinna, waxa waaye ubadka mar kastaba xanaano rabaa. Labada waalid oo isla dhashay inay xanaaneystaan ee isla joogaan waa ku fiicnaad, laakiin haddii la kala tagana iyadana waxa waaye lama dhimano, adduunka weli waa lagu noolyahay. Ilmihii weli dhaqaale u baahan yahay in la dhaqaaleysto oo cadow idinka dhex faa'iideystan, mar kastaba idinkala dhex faa'iideysan. Marka asxaabteyda, ha loo soo duceeyo ilmahaas yaryarkaa, ilmo aada iyo aada u da-yar waaye. Marka Ilaahay waxay aheeday caafimaad Allah siiyo. Hadday calaf isku sii leeyihiinna, calafkooda Ilaahay kii soo degdego isku celsho Allah ka dhigo. Marka kolley aniga Canshuur ahaan garaankayga intaas ayaa ga hadlayay. Waxaa arkayay inaan laba qofoodoo aada isu jeclayo, aada iskugu xeysto, xataa ifiiri saan yeel makana ku qorxona dhaqa. Waxay ahayd laba qofoodoo aada iskugu wanaagsan oo shaydaanka sembirib shaydaan xaasid waay, shaydaanka oo idinka tan badinin. Ani waxaa idin dhihi lahay mar kastaba wanaagga, qaybta wanaagga ha laga fiirsho. Soomaalidana sideeda waa mashquul badanta, dhegyaa sharaq loo siini. Dad isqabo ayay waxaa kor Soomaalida kala geysaa, dad aanan waxay aheeday oo kala teginay kala tagsiinaysaa. Marka ininka waxaa laga yaabaa haddii inay reerkiina iska dhaqayoysiina Soomaalida idinku mashquulayso. Marka noo mashquul dhaha Soomaalida soo joojinaha. Ilaahayna wanaagga dhexdiina Allaha dhigo insha Allah. Kulley wixii duca anaka waa idiin soo duceyneynaa, duco wax ka badan ma hayne, waa idiin soo duceyneynaa. Marka caawa waxaa meesha usoo fadhiistay inaa kelmadahaas markasta soo yeeray aa ka xumahay, aad iyo aad ay iiga tanbateen. Marka waxaa gashay bal Canshuuroy, adina waxay garaankaada ka geyso. Marka ani garaankeyga waxa waaye inaa idiin soo duceeyo le, wax kale midii haayo. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay hadday calaf aa isku leedihiin, calafkiina isku soo celsho. Dad badan oo waxaa tihiin dad aad ugu xiranahay oo youtuberyaasha ah, wallaahi si fiican aa ugu xiranahay ama aa fiirsado aa kamid tihiin, laakiin waa ka xumahay warkaas soo yeera, aad iyo aad aga xumaaday. Marka insha Allah haddii aa calafkiina dhammaado, cidna idima kala celi karto mahano. Haddii calaf aa isku leedihiinna oo calafkiina sii dhiman yahana, qof idinlama kala boodi karto. Soomaalida waa iska sheekeynaysaa, waxa waaye war uun oo waxay jecel yihiin ay ku waxaystaan, sii madadaalshaan, ay sii sheeg sheegaan. Marka yaana idinkala faa'iidaysanin, cadowga dhexdiinana idinka faa'iidaysan. Dadka markay saan oo kalaa ay dad ay bulshada caan ku yihiin ay yihiinna, xaasidka uu ka faa'iidaystaa. Xaasidka wuxuu jecel yahay labadaas qofood say u kala tegi lahaayeen ee u kala danaysan lahaayeen. Marka Ilaahay xaasidkiina cagta ka hoos Allah gelsho. Xaasidka waa iska badan yahay. Haddii aa kala tagteen, waaba kala tagteen. Haddaa kala teginahana, xaasidkiina ka tabaabuleysta oo ka tashada. Taasaa idin dhihi lahaa aniga. Marka xaasidka sidiisaba in laga tashado u baahan yahay. Aadayna u dhib badan tahay nolosha. Waa kala tageen, waa isla joogaan, wax qurux badan ma aha. Maalin kasta hadday idin barato ee idin dugaashato oo mar ina kala tagtiin, haddana aa isku soo laabatiin oo kala tagtiin oo isku soo laabatiin, waxa waaye xaasidka meelahaas ilaa aga banaanaanayso. Marka xaasidkiina si uu u farxin, ani waxaa qabaa inaad ka tashatiin labada qofood oo lamaanaha ah.
Haddii aa social media markasto ininka waxawaaye, marka hore labadiina laba qofood oo social media lagu bartay oo caana oo YouTubeyaal waaweynaa tihiin. Marka maadaama YouTubeyaalkii oo lagu barta aad tihiin oo bulshada aa caan ku tihiin, ma fiicno inuu xaasidka haddana idinka dhex faa'iidaysto. Marka waxaa qabaa ani xaasidkiina ka tashada. Anigana intaas caawa waxay iga aheeday maslaxo oo aa idii soo marihayso, ama habaryar ha ahaato ama eeda ha ahaado, wax uun a ahaado insha Allah, ya ama walaal a idii ahaado oo idii soo maryayo hawada. Intaasaa idinla qeybsanayay, waana idinka damqaday. Mana ku fiicno inaa insha Allah waxay aheeday ininka waxaa wax ahayn aa ku kala tagtiin. Marka ani waxaa qabaa xaasidka iska ilaalisha. Haddii aa kala tagtay, waaba kala tagtay. Haddaada kala teginahan, hadda ka tashadho, ka tashada cadaawaha waay. Heestaas inaa idin soo qaaday ya. Marka ka tashada cadaawaha oo cadowga idinkusoo socdo, idinkusoo duulayo, ka tashada insha Allah. Marka clipkan ininka ayaa idinkugu talagala, idinla qeybsanayay. Kolley wixii aniga inaan ka damqaday ayaa halkaa idiin soo marinaa insha Allah. Wax kama geli kari, wax ka badan kama geli kari. Marka laakiin inaan ka damqaday oo maanta aan idinla damqanayo insha Allah. Soomaalida hadday run sheegayso iyo hadday been sheegayso, kolley xaqiiqda ininka ayaa og. Marka ka tashada cadaawaha, taas ayaa idin dhihi lahaa aniga. Marka asxaabteyda oo igu xiran, lamaanahan usoo duceeya puuh inuu Ilaahay dhexdooda wanaag dhigo, waxa la sheegaya been naqato insha Allah. Soo duceeya ininkana, waana idin salaameynaa. Yaa Rashka iyo Xafsa ayay ku socotaa clipkan. Waa idin salaameynaa insha Allah. Lamaanahaasna insha Allah aada ayaa aga damqanaynaa, Rashka iyo Xamse insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.